Jamal isagu baa marna tegaya maxkamadaha, qoladana isagaa u yimi. Wixii uu keeno waa arkaysaa marsiyaa koobi dacwad kiis uu leeyahay. Waxaas iga maqan ma lahayn, aflagaadun bay ahayd. Lakin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, halka maanta waxaa ka caddaatay horta wax badan. TV in badan buu ku yidhi lacag baan bixiyey, millions baan bixiyey. Wuxuu caddeyn keenana waxay ahayd 50,000 oo ku qornaa Cabdinaasir iyo 5,000 oo anay igu qornaa iyo 9,000 oo cid kale ku qornaa. 70,000 buusa lacag sheegtay. Annagu accountkii baanu keenay, waxaa accountka ku taalaa 15,000 oo mara iyo 38,000 mara ayay ahayd. Marka halka waxaa ka caddaatay wuxuu lahaa lacag baan geliyey maalintii oo $50,000 baan bixin jiray, been bay ka noqotay. Waxaa kaloo ka caddaatayna ambaa heshiiskaasi fartaa loo taago amba yaan loo taagin inuu ahaa heshiis qabyo ah oo u baahnaa sidii go'aamada ku yaaleen in shirweyne caadi la qabto 2 bilood gudaheed, tina aan la qaban. Halkaa waxaa ku buraya heshiiskaasi aanu ilaa hadda heshiis shir ahayn. Waxaa isna halkaa ku buraya oo ku baaba'ay inaan markii aanu ka dhignay musharaxa aan ugu magacaabnay inaanu ahayn urur. Xeerka number 14 oo qoriyo xusbi isbaaro ururka ka gudba doorashada deegaanka ee u gudba xusbi qaran ayaa musharax madaxweyne yeelanaya. 45 maalmood ka hor inta doorasho dhacaysana way soo gudbinayaan. Halkaasna musharax baan ahay iyo musharax waxaa magaca siin jirteen inaanu valid ahayn ayaa halkaas ka caddaatay. Maanta laga bilaabo ninkaas musharax maaha, go'aankaas musharax go'aankiisuna maa sharci. Xisbi waxa weeye xisbi shirweynihii lagu doortay 181-kii xubnood ee shirweynaha lagu doortay ee magayaasha halkaa yaalaan ayaa sharciga. Nimanku watay ee Maxamuud Haarun ka mid yahay xisbiga maaha. Marka sharcigaas baa lagu kala soconaya, constitutionka xusbiga iyo xeerka number 14 ayaa inahagaya. Sulux iyo halkan baa sacab lanoo tumayo, hablaha i jecel iyo waa la ii footeynayaa, waxaas musharax lagu noqonayo.
Mudane gudoomiye, ma ku qanacaysaa?
Go'aan ka soo baxa ma ku qanacaysaa wixii go'aan ka soo baxaa
Weligii waan ku qanacno, kii hore waan ku qancay, kana insha Allah khayr buu noqon doonta, mid cadaalad ku ansixi doonta.